Wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Saadaq John oo si fudud ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo baxay kulankii ugu dambeeyay ee looga hadlayay in Soomaaliya ay ka maaranto AMISOM? Xasan Sheikh oo shan arrin oo xasaasi ah kaga hadlay maqaal uu qoray. Sidoo kale qodobada warkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Yuusuf Dabageed oo ka jawaabay hadalkii Wasiir Mukhtaar iyo siyaasiyiin kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeya amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada Beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyey magaalada Beledweyne, xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqeyn iyo dood dheer ka yeesheen kadib ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Beledweyne, iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fawziyo Abikar. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula howlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada Beledweyne. Gabagabadii waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan, lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo isku dhac bulsho oo ka dhacda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. Intaas kadib golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa Bakaaraha oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed oo ay taleefano kusoo handadayaan, isla markaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baad ah. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo.
Oo ah kii lagu yaqaanay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha oo ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado argagixisadaas.
Aynu ku bilownay, Saadiq John ayaa si fudud waxa uu ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid a xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha deegaan doorashadooda ay tahay magaaladaasi. Doorashada oo la qabtay kursigii ugu horreeyey Hob 248 waxaa ku tartamay Saadiq Cumar Xasan John iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe, waxaana kursigan ku guuleystay Saadiq John oo helay 81 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayey ee Cabdulaahi Xirsi Diirshe uu isna helay 17 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay laba cod, sida ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug. Guusha uu gaaray Saadiq John ayaa la filayey maadaama kursiga si gaar ah loogu xiray, waxaana horay kursiga Hob 248 ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Generaalka oo ay horay isku qabteen Farmaajo ayaa haatan aad ugu dhow Qoorqoor, wuxuuna waayadii dambe ku laalaabanayay deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John, taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa kal hore waxa uu Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ka hor istaagay muddo kororsigu doonayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa uu ku waayay xilkiisii. Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo uu kaga xayuubiyey dhammaanba darajooyinka ciidannimo ee uu lahaa Saadiq John. Balse doorashadan ee uu ku guuleystay Saadiq John ayaa xilligan xeeldheerayaasha xilligan waxa ay sheegayaan inay kaga dhigan tahay in xasaanad buuxda uu helay, taa oo ujeedka amaba hamiga uu ka lahaa siyaasadana sare usii qaadi karta. Doorashada Golaha Shacabka ayaa haatan si dardar leh kaga socota maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo. Si kastaba, Soomaaliya waxa ay ku dahday xaaladda adag ee kala guurka ah kadib isqabqabsiyo xoogan oo hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, maxaa ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey ee looga hadlayay in Soomaaliya ay ka maranto AMISOM? Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamuud Cabdi Xasan iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Danjiri Ilyaas Sheekh Cumeer ayaa waxa ay soo xireen kulan looga hadlayay qorshaha ay ciidamada xoogga dalka ay kula wareegi lahaayeen amniga guud ee Soomaaliya oo ka dhacay dalkaasi Masar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid oo ka mid ah guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qorshaha ay xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya kula wareegayaan ammaanka guud ee dalka ayaa sheegay in ay la kulmeen xubno ka socda beesha caalamka oo takhasus dheer u leh arrimaha xasilinta, maalgelinta iyo weliba tababarada ciidamada. Agaasime Xasan waxa uu sheegay inay xubnaha ka socday beesha caalamka uga warbixiyeen heshiiskii ay la gaareen AMISOM iyo habka ay ciidanka xoogga dalka howsha ula wareegi doonaan. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid oo ka mid ah guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qorshaha ay xukuumadda Soomaaliya ay kula wareegeyso ammaanka guud ee dalka ayaa intaas kusii daray inay wadaan sidii dhaqaalo iyo taageero loogu heli lahaa fulinta barnaamijkan. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in dabayaaqadka bishii aynu soo dhaafnay ee December ay isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya oo lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ammaanka guud ee dalka. Balse heshiisyo kala duwan iyo weliba Qaramada Midoobay baaqi kala duwan oo kasoo baxaya ayaa loogu kordhiyay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM in muddo kale ay kusii sugnaadaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan xusul duub waxa ay ugu jirtaa in ciidamada dowladda Soomaaliya si guud ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka oo ay ka maarmaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kalena, Xasan Sheikh ayaa shan arrin oo xasaasi ah kaga hadlay maqaal uu qoray. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maqaal uu ciwaan uga dhigay jihada kala talisnimada halista ah ee Soomaaliya waxaa lagu daabacay majalada Foreign Affairs. Jariiradan afka dheer ayaa waxaa iska leh hay-adda Council of Foreign Relations oo loo soo gaabiyo CFR ee fadhigeedu yahay waddanka Mareykanka.
Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u ordaya qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa waxa uu diiradda saaray soo bandhigidda qaladaadka uu nidaamka Farmaajo galay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto isku daygii afgambi ee fashilmay. Dhacdadii 27-kii Diseembar 2021-kii ayuu ku sifeeyey isku day la doonayay in xabsi guri lagu geliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Burburinta hay'adaha dimuqraadiga ah. Maleeshiyaadka Shabaab ayuu ka dhawaajiyey in markaasi ay si weyn ay ugu macaashtay qalalaasaha siyaasadeed ee ka oogan Muqdisho, ayna isku sii fidisay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida uu sheegay. Farmaajo ayuu ku eedeeyey in markaasi uu si ula kaca bartilmaameed uga dhigtay burburinta hay'adaha dimuqraadiga ah, kuwaasi oo si dhib leh lagu aasaasay labadii qarni ee lasoo dhaafay. Maxamed Farmaajo waxa uu ciidamada amniga Soomaaliya u adeegsaday sidii uu markaasi ugu ilaalin lahaa maamulkiisa, ayuu yidhi. Askarta ay tababareen Midowga Yurub, Turkiga, UK iyo Mareykanka ayuu madaxweynaha ku beegsaday mucaaradka halkii ay ahayd in markaasi uu jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Waxa uu tilmaamay in xilligan Maxamed Farmaajo waxa uu weli ciidanka u adeegsanayaa inuu ku wiiqo dadaalada daadihinta doorashada ee ra'iisul wasaaraha si ay markaasi u aqbalaan dhammaan dhinacyada. Madaxweynuhu waxa uu muuqdaa mid markaasi sameynaya wax weliba si uu xukunka usii joogo, ayuu xusay. Dhaliisha beesha caalamka. Beesha caalamka ayuu ku dhaliilay in markaasi ay si gaabis ah ay uga hortagayaan isku dayada foosha xun ee Farmaajo uu sameeyey isbuucyadii u dambeeyey si uu xukunka usii joogo, ayuu ku tilmaamay qoraalkiisa Xasan Sheekh. Arrimahan oo idil waxa ay ku soo aadayaan xilli madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo inuu doonayo in xukunka uu iska sii joogo oo doorashooyinka xilligan carqalad uu ku yahay. Dhanka kale, Yuusuf Dabageed waxa uu ka jawaabay hadalkii wasiir Mukhtaar iyo siyaasiyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay uga hadleen ciidanka dowladda Soomaaliya ee la geeyay Beledweyne. Yuusuf Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta hadlay ee uu ku jiray wasiir Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ay yihiin kuraas raadis oo aysan u hadli karin gobolka Hiiraan, sida uu tilmaamay. Wuxuu intaas kusii daray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle in ciidanka booliiska Haramcad ee la geeyay magaalada Beledweyne aan halkaasi loo geynin in lagu boobo doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa magaaladaasi. Waxa uu sidoo kaleeta tilmaamay in ciidamada Haramcad ay ka qayb noqon doonaan ciidamada ammaanka magaalada sugaya, isagoo tilmaamay in islamarkaana uu maamulka Hirshabelle ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamadaasi loo soo diro. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.